Lagu dhigaa Ilaaheen daa'in waay dunyaa dayr loo raraa, dalbaa meel laga degaa, dugaal waa meel la dado, deegaan waa deeq Ilaah. Deelkii kale waxaan lahaa deera u soo galay dugaag dareenkeeday qabtay oo durbaba waa inay didee. Libaaxii daalimihii hadduu neefkaa dilaa dareenkiisuu qabay oo docaha waa inuu dayee. Dumaalkii guursadaa hadduusan doqon ahayn rag buu daandaansadayee diyaar waa inuu noqdee. Ninkii reer meel degsaday hadduu xoolaha dayaco danwaca waa inay dishee. Damiinkii ebe dulweyn dariiqii uu lahaa waa in laga duudsiiye. Hablaha tii dabacsan oo daacad reerkaan u dhaqin saddexdoo lagu diriyo dalaaq waa inay dhacdee. Horweynkii daranka yimoo nin lihi doobtaha u sido durdura waa inuu damcee. Dangiig ruuxa u hurdaa siciisoo dibi dhaliyo dantii waa inay dhuntee. Dhulkoo deegaani taal abaar ruuxii deggeni waa inuu deegaa durbe. Nin wiilkiisii la dilay haddii aan diya la siin dagaal waa inuu dumee. Dalaal adigoo u baxo dunyadu ku dararsan tahay walaalkayaal diraac waa dow ina doonatee. Da'dii kaasii yarayd haddii ay dalandal tahay daadah waa inaad dhahdee. Dikaan faraskii noqdaa dagaalka lama baxo nin lihi weyn laga deje. Hadday duugowda maro asuugeedkaa dafaa dilaac waa in laga daye. Qandhadu kaydaa intaa haddii aan laga dawayn dibay waa inay dishee. Dambaabura kii qabsaday naftaa diidaysayoo waa inuu daayaa durbe. Dekana kii laga qabiyo dalkiiskii laga dafiray qalbigu waa inuu danqee. Adoo lagu dayahayaa daleel lama darab tagee duur waa inaad doonatee. Danihii Soomaaliyeed af lagu soo duwi mayee dadaal weyn lagu dare. Haddiise adow la taho diryaanku baxahayaa digniin waa inaad qabtee. Adoo dibindaabyo iyo darbayn duul kugu hayaa walaalkaa kaa da'weyn waa inuu kaa daaface. Nin ceebtiisii dataa u doodaa duul kale docdaa waa inaan dayne. Dadaal duulka isbidaa kolna lama degahaye ee dayaxa waa inuu damce. Midkii dookaa danqiyo kii kuu daaweynayaa waa in aad kala dayde. Dalkaagii kii dafriyo midkii kula doonayaa waa in aad kala dayde. Mid kugu soo duulay iyo kii kaa daafacahayaa waa in aad kala dayde. Dab ruuxii kugu shidiyo midkii kaa daminhayaa waa in aad kala dayde. Duleelkii kuu qarshiyo midkii kaa duwahayaa waa in aad kala dayde. Danley adigoo ahoo ilmuhu daa'ima yihiin mid deeq kuu sheegay iyo kii kuu dayrinahayaa waa in aad kala dayde. Docna adigoon la jirin dadku aan ku kala duwnayn midkii ku daacadiyo kii kula doonaya dabin waa in aad kala dayde. Digrii aad qaadatiyo dallac kii kula rabiyo dibkii kuu celinhayaa waa in aad kala dayde. Adiga oo dalandaloo indhuhu kaa dadan yihiin midkii ku diiray iyo daboolkii saarayaa waa in aad kala dayde. Doqoni yeelkeeda oo durbaankaasay rabtaa daleel kuma daalaye docdii aan ka hadlayiyo halkii ay dulucdu tahay diracu waa inuu daye. Daruurtiibaa da'doo dhulkii daad baa maraye soo duwa reerku hadege.
Dhirtiibaa doog qarshoo dunyadu waa dararsantahe, soo duwa reerku hadege, soo duwooy. Dayixibaa soo baxo, qalbigu waa diirsadaye, soo duwa reerku hadege. Ilaah deeqdiisa weyn ayuu soo daahirshaye, soo duwa reerku hadege. Gaadiidkii daalanaa dacayga laga baxshaye, soo duwa reerku hadege. Nabsiga diin baa wado wa kaa soo daadahshaye, soo duwa reerku hadege. Soomaalida kii dib jiray daankuu buuxsaday durbe ee soo duwa reerku hadege. Dadkii doonyaysanaa oo dhammaan hoos daawan jiray dushuu fiiriyey durbe ee soo duwa reerku hadege. Soo duwooy, soo duwooy, soo duwa reerku hadege.